Helin culayska yimaada waxba nala ka saari maayo. Culayska yimaada waxba nala ka saari maayo. Ninkii wax naga dila waa naqaan.
Waxay iiga dileen tuulada Cabdidibile oo Afgoye ka tirsan. Waxaan rabaa wiilkaas cadaaladda in cadaaladda la hor keeno oo cadaalad talo. Waxaana mas-uulka xidiglahaas nimanka oo ciidankiisiyaa iga dilay.
Haddaad dariiska qaato meesha saaxidiga inta isku sarfaa dadka laa ilaa inta ciyaal dhowr ciyaal suuq haysa ma anfacayso, mana yeelayno, waanu ku fahna, wayna idin fahmaynaa, qof qofaan idin naqaana.
Ninkii nin dila haddii loo dilo waxa waaye saatan naqamayso. Waxaan u nahay dowladda cabasho, madaxweynuhu u sarreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, maaragta guddoomiyaha maxkamadaha iyo maxkamad ahaan cabashuu nahay. Ilaahay ha laga cabsado, waddanku dowlad ha helo.
Waa qoyska ama ehelada Maxamed Ibraahim Macow oo ah qof shacab islamarkaana askari ka tirsanaa ciidamada booliiska ee daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo ku dilay beer ku taalla deegaanka Cadowdibile oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ehelada oo banaanbax ka dhigay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya in si degdeg ah cadaaladda la horkeeno askartii ka tirsanaa ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ee dilay Maxamed Ibraahim Macow, oo sheegeen in markaasi howlo shaqo u tagay beer ku taalla duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ayna sheegeen in aan la aasi doonin islamarkaana firinjeer uu muddo 3 maalin ka badan ugu jiro ehelada, islamarkaana ay doonayaan in si degdega cadaaladda loo marsiiyo askartii dilkaasi ka dambeysay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in wiil kale oo bajaajla ah lagu dilay xaafadda suuqa xoolaha degmada Hulwa ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka dambeeyeen askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ku jira xerada Maslax. Waxayna sidoo kale ay dalbadeen Maxamuud Xasan Cumar loo baahaya dhankiisa inay cadaalad u helaan, maadaama kal hore ay duugeen islamarkaana aysan jirin cid ilaa ay hadda soo dabakacday.
Calasow oo ka mid a nabadoonnada Daa'uud aan ka koobannahay, waxaana cabasho ka nahay ninka la yidhaaho Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf oo xidiglaha ciidankiisaa wiil iga dilay. Waxay iiga dileen tuulada Cabdidibile oo Afgoye ka tirsan. Waxaan rabaa wiilkaas cadaaladda in cadaaladda la hor keeno oo cadaalad talo. Waxaana mas-uulka xidiglahaas nimanka oo ciidankiisiyaa iga dilay. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda in ninkaas cadaaladda la hor keeno. Firinjeero ku jira mana la duugaayo, idan cadaan lama la duugaayo. Sidaas waxaana sabab u ah hadda kahor wiilaana la ka dilay, waa duugnay, wax daba joogana waa la waayey.
Qof dawladda noo joogta ka sarraysa oo loo qabahaayo ma jirto. Iyadaanu cabashow haynaa, iyada waxaana cabashagana haddii isla dawladda ilmaheera. Dawladda waxaa la rabaa ilmaha iyo adeegsato inay ilmo kontaroolan yihiin, inay ilmo maaragta shacabka ammaan galaan yihiin. War waxaad u suubsantihiin shacabka inaad laysiin mase inaad taakulaysiin aad u suubsantihiin? War dawla haddaad tihiin waxaad u suubsantihiin shacabka inaad taakulaysiin, ma inaan laysin maha kuma jirto, xaqna ma aha. War shacabkii aad layseen, shacabkii aa idiin leeday, beerihiisii ayaa loogu tagaa lagu dilaa, gurigiisa ayaa loogu tagaa lagu dilaa. War dawlaysaan uma noolin, shacabka waa layseen, shacabka waa le'day, shacabka walaa ilmihiinna halleey shaqada u dhiibteen aa shacabkii baabaashay. War sidaa naga dhaafa.
Waxaana horta marka hore Maxamed Ibraahim Macow aabbihiisaan ahay, ninka frinjiteer ku jira aabbihiisaan ahay. Waxaan rabnaa inaan fariin u dirno hoggaanka sare ee dowladda sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maxkamadda ciidamada qalabka sida, arrimaha bulshaha, nabadgelyada. Intaasaan rabnaa mataqaanaa iyo intii ku shuqulle in mataqaanaa dembiyada la baaro ama mataqaanaa beriga haddii Ilaah yidhaaho dhibaatada ay xalliyaan. Ninkan aan dhalay aniga 3 maalmoodoo cadiibdibile joogay, halka uu ka tegey shaqa uu aaday, barti lagu dilay asaga oo shaqaynaya oo mataqaanaa beriga haddii Ilaah yidhaaho galley jafaaya aa lagu dilay. Waa la caddaynayaa. Bal adigu waxaad tiri mataqaanaa arbeliisoo warramaa niri belis mooryaantaa disha, soo caddee mooryaanta inay disha. Annaga waxaan kugu caddaynaa inaa beliisku dilaan caddaynayna.
Horta ninka la dilay waxaa la yidhaahdaa ninka hore oo ninkan dhalay waxaa la yidhahdaa ninkaas aabbihiisa oo dhintay Maxamuud Xasan Cumar Cadow. Ninkaa Allow naxariisto, dadkii uu ka tegey dad ka mid ahaa nala jooga oo uu ka mid yahay wiilkaanu. Waxaa lagu dilay si gardarra caddaan ah ayaa lagu dilay. Warka badidiisu waxba ma tarto. Annagu waxaa maxay aheeday labaduba waa naga maqan yihiin, midna waa aasnay, midna waa kan farinjiteerka ku jira.
Midka hadda maaragtay frencherka ku jira maahane kii kale waaya midka hadda aan ka hadlaynaa. Wuxuu ku dhintay Maslax, waxaana dilay qolada reer Maslax.
Dawladdu ewelay ku dhawaaqday, ninkii nin dila waa la dilaa, haddaysan been ahayn ha rumaawdo. Dadkaasa nolon soo qabto. Halaa hore lagu dilay, faslaxaa lagu dilay, waa laga tegey, duurkiisaa laga qaaday, waa iska duugannay. Waagana qofna soo daba kacdan lama arko, qoraalkiisina waa la hayaa. Halkaana hadda ma hayno. Cabdi Owdibilaa lagu dilay, qof wax kama qabin, isbaara uma ahalin, dad ow dila ma jirin, dad ow soo xoogana ma jirin, danaa iya loo tegaa loo dilay. Marka waxaan rabnaa ninka soo dirayow, maamulaad aheeday, adigaa is og, amba is dhaafi amba adigay ku ag taallaa, kana kaca mayno, mana la duugaayo.
Salaan ka bacdi, annanku waxaan nahay dad muslima, waxaan nahay dad Abgaal Ismaana, haddana wax buuran Abgaalaan ka nahay, haddana Daa'uudaan ka nahay. Waxaan cabasho ka nahay dowladda, aan cabashuu nahay, iyadaana maaragtay cabasho ka nahay, waayo ilmaheedii baana dilay, beer aan ka shaqaysanayna nala ku dhex dilay. Haddaan wiilkayna waxaa lagu dilay beertii asagoo ka shaqaynaya oo gacmihiisa ku falaya. Marka in haddaan anunku beertayna ka shaqaysayna nala dilo, kuwa dariiqa jooganaan la taaban, xaq naqamayso. Dowladduna maaragtay dowlad ku naqamayso, dowladdu dowlad ku naqamee, dowladdu ha isbar qabato. Waxa waaye saatan naqamayso. Waxaan u nahay dowladda cabasho, madaxweynuhu u sarreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, maaragtay guddoomiyaha maxkamadaha iyo maxkamadahaan cabashuu nahay. Ilaahay ha laga cabsado, waddanku dowlad ha helo, dadnimo ha la helo. Shacabka waxa waaye waxa dowlad lagu yaha waa shacabka.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka waxaa ku soo batay dilalka askarta ay geysanayaan iyo weliba dadka isqoyska ah. Ilaa ay haddana ma jirto dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo ay qaaday oo ku aadan in dadka dilalka geystay oo maxkamad la soo taago. Cabdiqaadir Jakaar, Risaala TV.